Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa si gaara waxaa loola bartilmaameedsaday bar koontarool oo laga ilaaliyo dhismaha madaxtooyada Soomaaliya oo ku taalla halkaasi. Qaraxan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askari, dad shacab ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxaa qaraxa ku burburay gaadiid u badan kuwa raaxada iyo mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajka oo xilligaasi marayay isgoyska Ceelgaabta. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxan ismidaamiinta ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Cabdifitaax ayaa xaqiijiyey in qaraxan uu fuliyey nin isa soo miidaamiyey, watayna gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna sheegay inuu soo dhexgalay baabuur lagu baaraya kontaroolka laga gala madaxtooyada ee ku yaalla dhanka Beerta Nabadda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo mid ka mida uu ahaa askari ka tirsan ciidamada taraafikada, halka 7 kalena uu sheegay inay ahayeen shacab. Dhaawaca ayuu sidoo kale ku sheegay ilaa iyo 9 qof, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurta ahba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid aha waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara. Waana mahadsantihin.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.